Reerkan Daaroodka la idhaahdo ayay mashquul ku yihiin. Markaad diiddo iftiinkii amba hoggaankii fiicnaa amba siyaasaddii wanaagsanayd, haddaad diiddo, tusaale Somaliland baad ka soo qaadaysaa, going nowhere, saan bay warwareegaysaa, saan baad wareegaysaa.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada barnaamijka Martisoor, aanu ku marti qaadno hadba mid ka mid ah haldoorka Soomaaliyeed. Maanta waxaa marti noogu ah aqoon-yahan Profesor Xasan Cabdi Amare, oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed ee reer Jabuuti ah, inta badan ka hadla marxaladaha kala duwan ee Geeska Afrika, si gaara marxaladaha Soomaaliya iyo Jabuuti labadaba oo ka faallooda. Soo dhowow aqoon-yahan Amare, Garow ayaan si kedisa ugu kulannay.
Aad baan kugu mahad celinayaa Daljir, aad baan idin adiga iyo crewgaaga waa idin mahad celinaya.
Profesor Amare waxaan arki jirnay isagoo dibadda aad uga soo hadla. Puntland muxuu yimi?
Puntland wax badan baanu imid. Had iyo jeer Puntland waxbaan ka sheegi jiray, waxaan ka sheegi jiray wax Soomaalida ka duwan oo ah inay yihiin dad talent ah oo siyaasadda talent u lah. Waxaan u hadli jiray, waxaan odhan jiray dadkani waa genius, dad aad iyo caqli, aad u caqli badan. Iminkana waxaan arkay inay yihiin dad aad iyo aad geesiyaal u ah oo wixii iyagu ay doonaan samayn karaa ayaanu arkay. Oo iminka waxaan weliba ku daray inay yihiin dad gobonnimo waxa la yidhaahdo ha iyo martisoor leh ayaan arkay.
Marka booqasho unbuu socdaalkaagu ahaa mise waxyaabo kale ku weheliyey?
Maya, booqashadan halkan u ahaa oon inaan madaxweynaha la arko oon la kulmo waan doonayay, oon ku hambalyeeyo guulihii isdaba jooggahay uu gaadhay, doorashadii halkan ka dhacday ee uu ku guulaystay iyo guushii Laascaanood oo isagu lafdhabar u ahaa inuu ku hambalyeeyaan doonayay. Waxaa kaloon weliba raba inaan ku idhaahdo madaxweynaha Soomaali, adiga ayaa madaxweyne u ah iminka, waanad u noqon doontaa, sababtoo ah hal jar bay ka dhacaysaa, god bay ku sii dhacaysaa. Adigu ha ka boodin, laakiin soo qabo, waayo waa qarankii Soomaaliyeed, waa sharaftii Soomaaliyeed, waa karaamadii Soomaaliyeed. Waxaa arkaynaa inay sii meel ku sii dhacayso. Marka qofkii qaban lahaa ee awoodda u lahaa maanta maaha dee Galmudug iyo Hirshabeelliyo maaha, waa adiga, waa mas-uuliyad.
Waa maxay mas-uuliyadda gaarka ah oo Puntland saaran marka Soomaaliya arrimaheeda laga hadlayo?
Waa hooyadii Soomaaliyeed, iyada ayaa abuurtay Puntland, iyada ayaa Soomaaliya samaysay. Markii halkani laga sameeyey dowladda ee dowladdii hana qaaday, haddana Xamar buu tagay Cabdilaahi Yuusuf isagoo haystay dad fara badan oo halkana. Dadkaasi waxay u dhinteen Soomaalinimo, inay Soomaaliya dowlad loo dhiso oo Villa Soomaaliya uu fadhiisto, ay la fadhiisiiyo oo calankii Soomaaliyeed halkaa Villa Soomaaliya dib looga taago ayay jahdi fara badan ku bixiyeen. Marka mas-uuliyaddii weli way saaran tahay Deni.
Hadalkaaga si dad badan oo Soomaaliyeed soo kama xanaajin kara?
Absolutely, way ka xanaaqeen, laakiin waa nin runta diidaya. Ninkii runta diidaya, eeg, runta waa dawo, beentu wax alla wax faa'iido leh ma jirto, laakiin runtu waa dawo. Laakiin ninkii dawadii diidaya dee halkuu tagaya? Iminka Somaliland oo meesha la yidhaahdo reerkan magacan way necebta, waxay u keentay inay 33 sano Soomaali ka hadhaan. Cadho unbaa hayso, habeen dhaar waxay ka hadlayaan waa lana dilay iyo waa lana xasuuqay iyo waxbaan iska celinay, waxaan bay ka hadlaan. Waxay mashquul ku yihiin reerkan Daaroodka la yidhaahdo ayay mashquul ku yihiin. Markaad diiddo iftiinkii amba hoggaankii fiicnaa amba siyaasaddii wanaagsanayd, haddaad diiddo, tusaale Somaliland baad ka soo qaadaysaa, going nowhere, saan bay warwareegaysaa, saan baad wareegaysaa.
Waa hagaag. Soomaaliya marxaladeeda wax badan waad ka faallootay. Hadda hal 2 sano ayay dowladda hadda Madaxweyne Xasan Sheikh xilka haysaa. Sida dowladdaasi wax u wado maxaa kaga baxay?
Wallaahi aad iyo aad hoosu dhac baa ku yimid. Halkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo joogay ma joogto maanta. Maanta waxay halis ku jirtaa in Soomaaliya chapter 7 lagu celiyo oo lama
Dadku kuma fahmi karaan chapter 7 waxaad ula jeedaa.
In la maamulo, xorriyadda laga qaado, la maamulo oo loo yeedhiyo wax ay samaynayaan, dictate wax la yidhaha loo sameeyo oo la maamulo. Iminka Soomaaliya waa xor, cidima maamusho, go'aankeeda iyadaa leh, cidday la heshiinayso iyo cidday diidayso iyo waxay saxeexayso iyo waxay doonayso. Laakiin hadday sidan ku sii socoto, Soomaaliya waxaa la gelinayaa chapter 7.
Laakiin hadalkaasi madabad nabadii nolol aad u taageeri jirtay waa mucaaradnimo odayga ka keenaysa baa la dhihi karaa.
Maya, way u muuqataaba iminka, waayo Xasan 2 sano isagoo jooga ayuu wuxuu isku dayey inuu sharcigii Soomaali ku heshiisay, wixii Soomaali ku heshiisay uu hoos uga dhaadhaco, isagu go'aanka iska leeyahay keligii, isagoo cid kale tashanayn. Soo matalan Puntland oo kale, gobollada waaweyn kuwa hadalka ku leh, dadka go'aan kale, Soomaali last wordka iska leh, inuu kala tashado weeyaan. Kolley Puntland way yeesheenba oo iminka waa taa ka baxday. Marka haddii aad jebiso wixii Soomaali isku ogey ee dhigatay heshiiska lagu ahaa, haddaad ka booddo waa dembi. Waa أوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. Wixii lagu heshiiyey waad ka baxday wey, anna de waan kaa baxay. Mar haddii heshiiskii aad ka baxday Soomaalinimo oo wixii wax reernimo ay noqoto, dee markaa cid ku yeelaysaa ma jirto.
Arrimahaas waa dhinaca negativeka ama taban. Dhinacyada wanaagsan ama togan oo ay dowladdu wax ka qabatay maxaad ka tilmaami karta?
Waxaan ka tilmaami karaa markii iminka ninkan waalana Hargeysa jooga uu yidhi bad baan iibiye oo aqoonsi siistay, dowladdu wax fiican bay ka qabatay, meel fiican bay iska istaagtay, meel fiican ayay istaagtay. Wax alla wixii saaxiib ay leelahay dunida way soo urursatay. Wax alla wixii political, maxaa ahayn, siyaasad, awooddii masalkii siyaasadeed way isticmaashay, iyadoo ku difaacaysa biyaha Soomaaliyeed inay gacan shisheeye galaan. Taa waan ku hambalyaynaya. Dowladdu had iyo jeer wixii wanaagsan ay qabato waa lagu hambalyayaa, laakiin waxaa ka badan waxyaalaha qaladaadkay samaynayso ayaa aad u badan.
In deymihii la cafiyey, cunaqabataynta hubka la fasaxay, dagaal Al-Shabaab lagula jiro, waxyaabahaas oo dhan waxyaaba wanaagsan oo la qabtay maaha?
Deynkii la cafiye wax iyagu ay samaysay dowladdu maahane, waa wax process ku jiray oo dee markii uu yimid dee buu la kulmay. Marka isagu deynkii waa la cafiyey, dowladdani ma samayn, waa wax ka horreeyey. Laakiin dagaal buu qaaday, dagaal buu Al-Shabaab ku qaaday. Dagaalkiina ilaa hadda wax natiijaa kama arkayno annagu oo fara badan. Mar kasta qaraxi waa imanayaa, mar kasta dowladdii iyo qoladii wax dilaysa iyo qoladii kale waa la kala saari laayahay. Kala saaritaankoodii dhibaatay ku tahay dadka. Marka anigu waxaa ii muuqda taasi way jirtaa, laakiin haddana
Markaad kaashato waayo aragnimadaada, aqoontaada iyo waxyaabahaad qiyaasi karto, marxaladaha hadda waddanku maraya halkay ku dambayn kartaa?
Meel xun, meel xuno in la qabto u baahan. Waa meesha aan rabo inuu Dani ka gurmado. Aanan u malaynaya hadda inuu gurmadkeeda ku jiro. Haddii wixii Xasan dhabarka saarto oo wixii qoys noqoto, wixii Soomaali oo dhan ka dhaxaysay, weliba qoys ahaan iyadoo itaal daran qoys ahaan loo isticmaalo, dee dhibaatadeeday leedahay. Maalin dhaweyd nin baa ila meel igula cuntaynayay hoteelka nimankaan fadhinay Martisoor. Laba nin oo madmadow oo ayaa meel fadhiyey agta aniga ii dhow, way sheekaysanayeen. Wuxuu ka kala wey mid baa ka kala weydiiyey oo yidhi, "Waay baan u nimaadnaa halka? Waay baa Garawa loo yimaadaayo caasimadda loo taglaayay?" Kii kale intuu ku qoslay yidhi, "Soomaaliya waa corrupted country, safena ma, laakiin halkani corruptedna ma aha, waana safe. That's why ba halkan loo dooranaya," yuu ku yidhi saaxiibkii. Waxa markaa gaal ninkaa madoobay uu gartay, dee inagu miyaan garan waayna? Hay, meeshan corruption baa jira. Iyadoo corruption jiro ayay haddana safe ahayn. Iminka Puntland dee ka badan 1000 kilomitir inta safe isaa la isku dhex socdo, waa adiga arkay. Dibadda haddaad seexato cidi kulama hadlayso, dee hoggaankaa keenayo.
Way waxaad wax badan iyadana ka hadashay. Inta haddaan uga gudana arrimaha Soomaaliya, dhinaca Hargeysa aan eegno. Hargeysa marar badan ayaad ka hadashay, iyada iyo Jabuuti iyo waxyaaba ka jira. Maxaad isugu lamaanaysaa arrimaha Jabuuti markaad ka hadlaysa iyo Hargeysa?
Maamulkan iminka Hargeysa ka jiraay ubucdiisu waxay taallaa Jabuuti. Waa maamul ubucdiisi iyo dhaqaalihiisa iyo taladiisuba halkaasay ka go'daa, waayo qoladan meesha iminka haysataa Jabuutina way haystaan. Waxaa jira geed la yidhaahdo dhullowahan baa la yidhahdaa. Geedkaasi geeduhu ka dulbaxaa, kolley dadka baadiyaha garanaya. Geedka kaluu ka dulbaxaa, flower buu bixiyaa, uu qurxaystaa. Geedkii uu ka dulbaxayna uu engegaa oo uu baktiya. Dhilowyahan baa la yidhahdaa. Marka reerkan Jabuuti bay qabsadeen, iyagoona degaan ku lahayn ayay reerka qabsadeen. Dhaqaalihii bay qabsadeen, awooddii bay qabsadeen, wax walba way qabsadeen. Halkanaa laga soo abaabulaa masiibo oo dhan Jabuuti ka timaada. Hay.
Laakiin Jabuuti qoyskaaga haysta, walaalkaaba haysta, madaxkaasuma.
In adeerkaba haysta.
Haye. Marka maxaa dad kale u eedeynaysa?
Marka Siyaasad wey waxaan ka hadlayna, waa family baa nahay Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin waxaa meesha muuqata in taladii gacantayada ka baxday oo reer kale la wareegay oo aan magaalada 1 kilometer aan degaan ku lahayn. Adiguba waad ka fikiraysaa nin aan degaanba ka lahayn ku lahayn iminka Garow hadduu madax ka noqdo, maxaad dareemaysaa? Uu meel walba qabsado, maaliyaddii qabsado, uu dhaqaalihii qabsado, uu awooddii militariga qabsado, uu tii kale qabsado, uu securitygii qabsado, uu madaxtooyadii kula joogo, meeshana ma degana. Oo maca daalika isagoo sidaas Soomaali nacayb u jiro haddana oo magaca Soomaaliyeed diidaya, adiguna Soomaali baa tahay, isagana waxaad wax ku siisay waa Soomaalinimo, waxaan wax kuula cunayaa waa Soomaalinimo. Meeshana Ciise iyo Cafar laba reeroo la idhaa baa leh, divide by two bay u samaysteen, waa sharci iyagu ay leeyihiin, wax kasta way kala qaataan. Tii markaa Ciise uu qaadanayey oo dadka iyagu qaadanayeen, reerkanaa qaatay, reerkayagina ma ah, degaanna kuma leh. Maca daalika dadkayagii bay dhiba Ciise hay.
Reerka kale wax qaatay ula jeedaa?
Ishaaq wey, Habar Awal qolo la idhaa wey ayaa dalkii la wareegtay hay.
Maxay haystaan? Anigu maan arkin wax ka muuqda ma.
Lacagteeda ku soo waran yihiin, baan oo dhan iyaga haysta, financial institution oo dhan iyaga haysta, awoodda sirdoonka oo dhan iyaga haysta, madaxtooyada iyagaa jooga, wasiirka madaxtooyada waa iyaga. Meel walba waxay leeyihiin 78 general director bay leeyihiin Jabuuti ku leeyihiin. 1 kilometer kama degaan, magaalo qura oy ka degaan ma jirto. Iyaga iyo annaga waxaa noo dhexeeya reer Gadabuursi la idhaahdo, samaday nagaga soo degeen. Waa sidaa aan kuu sheegayo, waa geedkaa dhilowyahanka ee dusheeda ka baxay. Haddii aanan iska qabanna gacanteeda way ka baxaysaa Jabuuti. Sidaa weeye arrinka waxaan uga hadlo oona war gacanteennii Jabuuti way ka baxaysaa. Hay, madaxweynuhu isagu si kale inuu arkaya laga yaaba, laakiin annagu dadkii shicibkii baana waan arkaynaa dalkayagii inay gacanteeda ka baxayso.
Marka see arrimahan ku yimaadeen?
Dee dowladdii ka timid.
Maxaa keenay? Macnaha maxaa sahlay?
Waxaa sahlay dowladda oo u jilicsan reerka, way u jilicsan tahay aad iyo aad. Ma garanayno sababta iyaga ka dambaysa. Kolley waxyaalahaasoo dhan waxaa keenaya sabab qarsoon, laakiin ninaan meeshii kula deganayn oon dalkii kula lahayn oo Soomaalinimo ogolayn oo calanka Soomaaliyeed cadow u haysta oo qofkii Soomaaliya ku arka xidhaya oo dilaya oo ninka Soomaaliga ee doonida saarnaa lagu celinaya ogeedin dadkii Soomaaliyeed magaca Soomaaliyeed lagu celinayay ee Puntland ka soo qaaday dadkii ee halkan keentay ee dhaqaalo siisay ee lacag gelisay ee guryahoodii ku celisay, dadka caynkaa ku samaynaya ayaa haddana nala jooga oo cadow ah. Dad Soomaali diida baa nala jooga. Marka waxaan ka hadlaan waxa weeye Soomaali diidkaasaa sheega oo dadkani waa Soomaali diid, annaguna Soomaali baa nahay, calankanna Soomaali baana siisay. Weliba haddii hoos loo dhaadhaco calanka annaga Daarood baana siiyey, iyagaa waxna taray, naf iyo maalba weyna geliyeen. Bankii Soomaaliyeed baa Jabuuti loo soo raray, dhaqaalaha Jabuuti amba wax kasta oo Jabuuti allaba banka Soomaaliyeed ayaa maalgeliyey, Soomaali baa maalgelisay, Soomaalinimayna ku maalgelisay. Markaan anugu ardayga ahaa ee iskuulka dhiganayay, Soomaaliya mishaar baan ka qaadanayay, dowladdaa mishaar siinaysa, aniga oon ma ahayna dhammaantayba, Soomaali abo, Soomaali aika, Zimbabwe, Rhodesia, Eritrea, dowladda Soomaaliya lacag siin jirtay. Waxaa la odhan jiray Garaad Cabdiqani in la idhaahdo ayaa xafiiska danaha Soomaalida haysta. Soomaalidii te sidaa wax noo qabanaysa weeye Soomaaliya. Marka Soomaalidii annaga sidaa wax noo qabanaysa ayaa Soomaali nacayb kursiga noo fadhiya. Maxaad dareemaysa markaa Soomaali nacayb baa halka ku fadhiyaad arkayso?
Hadda maalmahan waxaa laleeyahay Hargeysa iyo Jabuuti ee dabka ma kala qaadanan, Muuse Biixi iyo Ismaaciil marka laga hadlayo, maxaa ka jira?
Dhabarkuu ka toogtay. Hay, kii wax tarayey ee dhaqaalaha siinayey ee wax walba ku caawinayey yaa uu khiyaamay. Waxaa khiyaamay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Ismaaciil Margeelaa la khiyaamay. Afkiisuu ka sheegay, afkiisa ayuu ka sheegay, uu yidhi dhabarkuu iga toogtay, war kama hayn, waxaan uu sameeyey khiyaamay ahayd. Dee marka waa in consequencegii uu qaataa dadka waxaan samaynaya halkanayna la joogaan. Hay, kama marna, safaaradihii bay noo joogaan, arrimihii gudahay noo joogaan, dabaddii bay joogaan, dhaqaalihii bay joogaan, waxaana involved bay ku yihiin. Dhaqaalaha ay Somaliland ku socotana iyagaa bixiya. Hay, iyagaa bixiya dhaqaalaha. Hay, safiirka Etoobiya Jabuuti u joogaa waa nin Habar Awala.
Ka Jabaan u jooga waa Habar Awal weeyaan. Markaa dad la qabsaday baan, occupation soo mad maqli jir, ixtilaal baan ku jirnaa. Annagii ba xoreed u baahan. Dadka iyagii dhulkii annagu aan degaanka ku lahayn ee Saylac iyo Lughaye iyo dhulkii reerkaygu degayena pressure bay ku hayaan. Maalinba mid bay xidhayaan. Dadka cashuur bay ka qaadaan, madaxa ayaa cashuur laga qaadaa, qofka shakhsiga ayaa cashuur laga qaadaa dadkayga. Hay cadaadiskaasay ku hayaan. Wax noogama ogola dowladda. Halkii wasiir baan leenahay oo wasiirkaasi waa magacuyaal. Madaxweynuhu waa reer, waa difaaca, waa madaxweyne, waa wasiirka difaaca. Jaranaarkuna waa reer, isaga uu dhex fadhiyaa, waa lagu qurxiyaa. Laakiin wax allo wax awood waxaan leenahay, awoodda amba xuquuqda rihangaha, Rohingya qolo la yidhaha baa jirta Somaliland. Waxaan ku leenahay xuquuqda rihangaha ayaan leenahay oo si la doonaa lanaga yeeli karaa. Jabuutina saasoo kale inagu hayaan. Marka waa kuleylkii waxaan na soo tufay in dabadda u soo baxnay, kulayl baan nahaya hay.
Waayahay, laakiin mararka qaar hadalkaas wuxuu abuurayaa nacayb dadkii kala dhex gala, soo lama dhihi karo?
Anigu reerka ama Isaaq ma necbay. Aniga xaaskayga, gabadha imika hotel ku jirtaa waa Isaaq ayla degan. Xaaskayga abta, ciyaalkayga abtiyaashood baa Isaaq. Waddada soo wada kordhan, meel kusoo weynaana wey, laakiin sharci inaan ku wada noolaano dee waa dantayaday ku jirtaa. Hay, dantayaday ku jirtaa. Laakiin anigu Isaaq nacayb iyaga u qaata inaan Isaaq nacayb igu jiro, laakiin anigu Isaaq nacayb iguma jiro, waayo xaaskaygaaba Isaaq. Nina reerkii xaaskiisa iyo reerka qortiga carruurtiisa abtiga u yahay ma naco, laakiin waxaan leeyahay sharci.
Xalka maxaad u aragtaa?
Xalka waxaan u arkaa inay shicib noqdaan oo shicibka ka mid noqdaan. Opportunitygan iyagu ay helaan dadka waddanka waa inay helaan, dadka dalkan u dhashay waa inay helaan, dalka waa inay iyagu ku noolaadaan. Waa inayna annaga na muquunin, inaynana muquunin. Soomaali nacaybna inaan taageernaa waa dembi. Taasaa dembiyaba annaga inaan Soomaali nacayb, nin Soomaali nacaya inaan taageerno oo wax nala cuno waaba dembiba, waayo Soomaalinimuna wax nagula cunaya, Soomaalina wuu necab yahay. Sayda isku qabanaysaa? Hay, isma qaban karto.
Way hogaankii ayaa markaa dhibaata ka jirta isbeddelkiisi oo maarata waxay u eg tahay wixii shirkad family leeyahay camal oo kale noqotay baa laleeyahay wadankii Jabuuti. Taas maxaa xal u haysaan?
Waxa weeyaan, madaxdu hadday raagto, hadday dalka ku raagto, awoodda hadday ku raagto, dadka hadday malab siinayaan waa la nacaa. Hadday malab siinayaan oo wada jannaysiiyaan oo sidii Qadaafiyo oo kale guriga wada dhisaan oo carruurta dhalatay lacag siiyaan, waa la nacaya, waayo wuu ku raagay, wakhtigii baa raagay, wuu ku farabatay. Markaa nacaybkani waa automatic, maaha waxaa nacab yahay Ismaaciil Cumar Geellow, waa wax iska caadiyaba. Mar haddii aad ku raagto meeshii, dadku way ku nacayaan. Hay, way ku raagay. Waa intaas.
Haddaan intaa uga gudubno arrimaha Jabuutina, SSC Khaatumo ayaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Marar badan waxaad ku arkay adoo ka hadlaya arrimaha SSC Khaatumo markii xilliyadii dagaaladu socdeen si gaar ah. Dadka Soomaaliyeed qaar waxay isweydiiyaan, Professor Amare iyo reer SSC maxaa ka dhexeeya oo gaar ah?
Soomaalinimo ayaa naga dhexaysa. Waa dad Soomaali jecel. Gumaysigii raggii la diriray weeyaan, Darwiish, Daraawiishtii weeye. Khaatumo waxaa ka soo jeeda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Hadduuna halkaa ka soo degin uuna halgankii bilaabin, maanta gaal baa wada ahaan lahayn Soomaali, weliba reer waqooyigu gaalay ahaan lahayn. Dadkii u dagaalamay inayna Soomaali gaal noqon ayay ahaayeen iyagu. Dadkaas raggii diiday weeyaan inay gaal xambaaraan amba gaal hoos joogsadaan amba ay yidhahdaan protectorate baan nahay. Dadkii diiday weeyaan. Nimankale taariikh bay ku leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Marka wakhtigan ay ku jiraan waxay u baahan yihiin Soomaali hiil ay uga baahnaayeen. Waxay ku dagaalamayaan waa xaq. Dhulkoodii baa loogu yimiday. Waxaa la doonayaa in la occupy gareeyo oo la qabsado oo la addoonsado. Ragga uu Ingiriis agodoonsani kari waaye ee Ingiriis la dagaalamay ayay doonayaan qolo reer Hargeysa inay aqbabsadaan. Caqli xumadaasaan anugu ka hadlayay. Waxaan lahaa waa dembi inaad ku soo duushaan dalka. Xuduud idinka dhexaysaa ma jirto. Xuduuddu waxay ahayd tribal borders baa jiray, waxa la dhahaa qabiil walba meel buu deganaa oo la wada garanaya.
Laakiin ma jirayn qabiil Isaaqoo ilaa Laascaano iyo Dhulbahante la deganaa iyo Buuhood la degan, ma jirayn. Marka tribal borderskii bay soo dhaafeen, waxay u maleeyeen inay dowlad yihiin. Iyaga ayaa rumaysan inay dowlad yihiin. Dhibaatada waxa u keenay inay dowlad yihiin bay rumaysan yihiin, oy awood leeyihiin, oy wax muquunin karaan, oy aargoosi samayn karaan. Maanta yidhahdaan Daarood baan ka aargoosanaynaa. Waxaa ka mid ah, waxaa kuu caddaynaya, Muuse Biixi baa khudbad jeediyey markii uu meesha qabtayba. Waxaa ag fadhiya guddoomiyihii baarlamanka oo Daarooda, kuwo kaleoo Daarooda, xildhibaana Daarood ag fadhiya. Halkaa intuu soo istaago ui, "Annagu Daarood awoogay baa ka adkaa." Hadda waa saasuu leeyay, awoogay uu ka adkaa, aabbahayna uu ka adkaa, aniguna waan idinka adka. Saas ugu khudbanaya. Waa dadkii ka mid ahaa dadkan uu madaxda u yahay. Marka dad aan u qalmayn inay madax noqdaan ayaa nasiib darra Soomaali madax noqda. Waxaasaa ka dhacay meesha. Marka anigu waxaan lahaa xaqdarro weeyaan in lagu soo duulo, in maatada la laayo, in dumarka la xasuuqo oo loo dad ciidan loo isticmaalo, waa dembi. Dadkaas waxay ku dhimanayeen in Soomaali la kala goyn.
Laascaanood baa tagtay sidoo kale, maxaad kala soo kulantay?
Laascaanood waxaan kala kulmay wixii aan sheegay horta waan arkay. Waxaan idhi reerkan Daaroodka la idhaha horta waa genius, siyaasaddana waxay ku yihiin waa talent. Ta kale ee dheer waxa weeyaan waa geesiyaal. Waxaan arkay meeshii aan dhex maraynay, magaaladii waa la dhisaya, waddooyinkii baa la samaynaya, iskuulladii baa la samaynaya, waa la dhiganaya, geedaa la beeraya, magaaladii waa la qurxinaya, waa la fiiqaya, magaaladii ayaa la xaadhaya. Dadkii waxay mashquul ku yihiin horumar, infrastructurekii baa la dhisayaa magaaladii Laascaanood. Wax dhaqaalo dowladooda soo galayna ma jirtee, waa shicibkii waxaa samaynaya Laascaanood. Marka waxaa ii caddaatay markaan lahaa dadkani waa talent, inay yihiin talent, halkaasaa markhaati ah. Ta kale markaan lahaa dadkani waa geesiyiin, waxaa ii caddaatay magaalada Laascaanood 800 oo qof baa ku dhintay ka badan, intaasoo family uu qaxay. Dadkaa dhintay qofu ooya lama arag, lamana sheegin. Gabadh ooyeysa iyo islaan ooyeysa oo reer Laascaanooda la soo heli maayo. Xataa intaa miidiyaha kama arkaysid oo le walaalkay baa dhintay, maxay baa dhintay, hebel baa dhintay le ma jirto. Ta kale Hargeysa iyo Burco odayaal baa ooyay, kuwii soo duulay ayaa ooyayo, dumarkii baa ooyaya oo odayaal baa ooyaya. Marka dadkaas isku mid maaha. Waa inaad waxaad arkaysaa markaa balanceka meesha yaalla. Nimankani waa geesiyiin, waa dad geesiyiina. Kana oo adiga arkaya waaba ooyayaaba markay dhibaata dhacda ee la islaayay, isagoo soo duulay ayuu haddana ooyayaa, waa lana dilay leeyay. Taasaan ku arkay Laascaanood. Waxaan kaloo tegay xabaashii shuhadada oo ujeeddadeeda ugu weynahay shahaadada. Shuhadadii baan tegey. Waxaan u tegey, waan u sheegay shicibka aniga igu xidhan, waxaan tagayaa baa dhe cimro iyo cibaadaysi iyaan u tagaya, maadaama 800 ka badan oo dhallinyaro ah, inama yaryara, halka ay ku dhinteen oo heli janno yihiin. Haddaan qabrigooga dul joogsado dembi dhaaf baan helaya, cibaadana waan helaya, waanan u soo ducaynaya. Waxaa kaloo ag yaalla meeshaas kuwii la dagaalamay gaalada ee Daraawiishta, halkaas iyaguna joogaan iyo ku aasan yihiin. Kuwaana waan tegey, taa waan soo arkay. Waxaa kaloon tegey Gooja Cadde, waxaa kaloon tegey Tukaraq, waxaan tegey buurihii dalka ay ka duqaynayeen, dadka ka duqaynayeen. Ilaah baa ku dhaartay, Gooja Cadde meesha la idhaahdo Tukaraq markaan tegey, madax xanuun baa kugu dhacaya. Meeshaas dadkaasi ay ku noolaayeen iyo siday u noolaayeen, bili aadan baa meeshan ku noolaa. Waa xabaalo, waa qalwo, musqul male, bacay isticmaalayeen musqusha, meeshoo dhan wada bac, tuwaaleet ma lahayn. Meesha ciidankaas fadhiyeen la sheegaya ciidan baa soo duulay lalahaa amba qaran baa meesha jooga, tuwaaleet xataa ma haystaan, hosbital male. Ciidanka intaa leeg meel hosbitaal la dhiga male, godad bay ku jiraan, madaxa kala soo jeedaan. Meeshii sidii bay u xidhatay oo waad aragteen baa male, telefishinadaad ka aragteen. Xodhala meeshani halla meegaaro oo sidii naasiyiintii jeelkooda waxaa laga sameeyey dalka London. London buu ku yaallaa.
Meeshani in laga dhigo taariikh oo Soomaalidu wax ku aragto, dad caynkana oo primitive ah oonan dadba u ekayn ayaa halkan ku noolaa oo magaaladan Laascaanood xasuuqay. Waa in ciyaalka loo dhiga.
Waxaad booqatay sidoo kale nimankii waxaa sameynayay maxaabiistoodii.
Maxaabiistii oo tukanaysa oo salaad wejigooda kaga taallo oo nidaamsan oo qurux badan baan arkay, oo xoolo loo qalay, xoolihii loogu karsamayaan, dheryihiina way karsamayaan, xoolihiina way ku dul xidhan yihiin. Waxaan idhi markaana dareemay Soomaalinimo. Raggan wixii doonaya ha dhacaan, maamul saaqida oo ah maamul cuqdadaysan oo cadho hayso oo cadho ay ku dhex jirto ayaa dadkan waxaan dareemaynaa cadhada ka muuqata waxay noqonaysaa cuqdad iyo caabuq iyo ciil u qaba Soomaalinimada ama reerkan ciil u qaba ayay ka yimaadeen. Iyaga xataa naf uma hayaanoo xabaalay ku noolaayeen. Meesha ay ku nool yihiin waa xabaalo. Xataa dadkan meesha ay keeneen waxba ma haysan, meelay wax ku cunaan male, dhakhtar male, meeshay seexdaan waa qalwo, waa ilaa 200, 300 oo qalwo, inta kalena bannaankay malaha seexataan. Bacaana wada yaalla, meel walba baca baa taalla, ay tuwaaled ahaan u isticmaalaan.
Ugu dambeyn, fariinaad leedahay bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa maanta muhiim bay kuu tahay oo dir, maxay noqon lahayd inagoo soo gabagabaysanayna wareysiga?
Ha, wallaahi waxaan odhan lahaa horta dadkii taageerayay Khaatumo State waan guulaysanay, dadkii halgankaa taageeray waan guulaysanay, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waynu guulaysanay. Waxaan leenahay Khaatumo ha la taageero, Khaatumo waa in la taageero. Taageerada Khaatumo ilaa ay lugaheeda isku taagayso waa inay noqoto wax joogtaa, waayo taa Khaatumo waa calanka qura ee dhiig ku fadhiya, qiimihiisu dhiig yahay, ee dhallinyaro u dhimatay, ee intaa oo shuhada ah aan garanayno waa Khaatumo. Marka waxa weeyaan in la taageero, amba cod lagu taageero, amba dhaqaale lagu taageero, ba siyaasad lagu taageero, wixii Soomaali awoodi kartaba inay Khaatumo taageeraan ayaan Soomaali ka codsanaya, gaar ahaan reer Puntland. Farba farta ku xigtaa lagu kaba, farba farta hadday ku jabto tani, ta kalaad ku kabaysaa, ishani hadday oydana ta kalaa la oyda. Marka Puntland iyo Khaatumo waa dad walaala, wayna iska warayaan.
Aad buu u mahadsan yahay Profesor Xasan Cabdi Amare oo maanta inoo warramay. Waa mahadsantahay.